Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotahay. War degdeg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya in magaalada Tel Aviv gebi ahaanba lagu soo rogay xaalad degdeg ah kadib markii ciidamada ururka Xisbullah ay gantaallo isdaba jooga ay ku garaaceen. Haddaba daawadayaal, warkan degdega ayaa intaas waxa uu ku darayaa in ay jiraan markaas khasaaro naf iyo maale intaba. Barnaamijkeennana gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa warkan degdega ah iyo Xisbullah oo markii ugu horreysay lagu soo warramayo inay isticmaaleen hub casri ah oo aysan horay weli u isticmaalinin. Waxaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba magaalada Tel Aviv lagu soo rogay xaalad deg deg ah, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo state of emergency. Ciidamada militariga Israa'iil ayaana arrintan kusoo rogay ayaa la yidhi, gaar ahaan airportka weyn ee markaas Ben Gurion Airport, oo ah airportka ugu weyn ee Israa'iil ay ku dhaarato, ayaa gebi ahaanba waxaa la mamnuucay diyaaradihii ka kacayay iyo kuwii soo degayey oo dhan. Ciidamada militariga Israa'iilna waxa ay declare gareeyeen ama ay ku dhawaaqeen state of emergency, ama markaa xaalad degdega inay Israa'iil haatan gashay, gaar ahaan Tel Aviv. Arrintan ayaa imaanaysa, ayaa warbixinta lagu yiri Aljaziira ay qoraysa, sida hoos idinkaga muuqata, kadib markii ay waqooyiga Israa'iil ururka Xisbullah ay madaafiic ku garaaceen, madaafiicdaas oo sababtay markaas in ay markaa airportkii gebi ahaanba la xiro oo xaalad degdega la geliyo. Waxaa kale oo xusid mudan inay ciidamada ururka Xisbullah ay sheegteen, waasay hadalka u dhigeen, warbixintu ay hadalka u dhigtay, inay si gaar ah u bar tilmaameedsanayeen unitka ama cutubka ka tirsan ciidamada Israa'iil ee 8200 ee ah sirdoonka Israa'iil ay ku dhaarato, markaa xaruntooda in ay bar tilmaameedsanayeen. Aljaziira oo warbixin ka qortay ayaa waxa ay sheegtay inay aragtay video iyagu ay xaqiijiyeen oo markaas agagaarkaas uu isqabsaday qiiq iyo uuro fara badan ay isqabsatay, gaar ahaan waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiin, iyo weliba, ayaa warbixinta lagu yiri, sida oo kale bariga magaalada Tel Aviv. Daawadayaal, waa war haatan soo dhacay, waa 10 daqiiqa meelahaasu warkaanu jiraa. Wax badan baa isa soo taraya, laakiin I can guarantee you, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu isagoo fara badan idiin soo gudbino. Warku waxau intaas ku daray oo kale ciidamada Israa'iiliyiintu inay yidhaahdeen waxaynu maqlaynay in markaa wiishka qayladiisa laga maqlayay bartamaha Israa'iil iyo weliba Daanta Galbeeda la haysto. Dhul aad u baaxad weyn ayaa lagu soo warramaya in laga maqlayey markii madaafiicdu ay markaa ooda loogaga soo qaaday. Laamaha ammaanka, laamaha gurmadka degdega caafimaadka ayaa sheegay in hal shaqsi ay haatan ay dabiibayeen qaarkood, meesha ciidamada booliisku ay sheegeen in uu burbur ka soo gaaray gawaari iyo guryo intaba. Intaas waxa ay ku dareen gurmadka caafimaadka degdega garo meelo kala duwan ayaa laga howlgelaya in dad fara badan ay dhaawac soo gaaray, kuwaas oo markaas argagax iyo kala carar uu ku dhacay xilli ay markaa doonayeen inay naftooda badbaadiyaan oo ay galaan waxa loogu yeeray safe rooms, guryaha markaa shubka adag laga sameeyo, dhulka hoostiisa lagu sameeyo, madaafiicda loogaga dhumaalaysto. Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa "Naftu orod bay kugu aamintaa." Halkaa waxaa ka muuqda in cagaha wax laga dayay dadkaas isjiiray ama dhaawacyada kala duwan ay soo gaareen, markaa bartamaha Israa'iil ay dhaawacyo kusoo gaareen, haatanna la dabiibayo. Ururka Xisbullah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay arrintan iyo weeraradan lixaad kale waxa ay u qaadayaan inay tahay taageero ay u muujinayaan shacabka reer Falastiin ee Gaza iyo weliba kuwa Labnaan ee haatan dagaalku uu ku socdo. Si kastaba ha ahaatee, Xisbullah ayaa sheegtay weerarkan inay iyagu soo qaadeen oo si bareero cad u sheegtay inay sidoo kalena weerareen naval base, xarun ciidamada baddu ay leeyihiin oo ku taalla markaa magaalada Xayfa oo dhacda waqooyiga Israa'iil. Waxa ayna sidoo kale ay Aljaziira sheegaysaa in madfacyadaas mid ka mid ah ay ku soo dhaceen meel aan ka fogeyn guriga deegaanka rasmiga ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu degan yahay, inkastoo ay tiri ma caddayn karno ee aysan Xisbullah sheeganin inay gurigaas weerareen. Haddana waan ogey Sabtidii hore waxay sameeyeen, laakiin waxay Aljaziira sheegaysaa Telegramkooda videoyaal ay soo dhigeen inay sidaa hoos kaga qornayd dhanka captionka la yidhahda, meesha qoraalka hoose. Si kastaba ha ahaatee, Aljaziira waxay kaloo tabinaysaa markii ugu horreysay abid intuu dagaalku bilowday 12-kii bilood lasoo dhaafay. Waa markii ugu horreysay ee ururka Xisbullah uu isticmaalo medium range rockets, madaafiicda lidada dhexe ah, markii ugu horreysay oo isticmaalaan weeye ayaa la yidhi. Arrintaanuna waxa ay ku tusaysaa in markaas ay ururka Xisbullah weli ay haystaan hub halisa oo aysan weli soo bandhiginin ayaa lagu yiri warbixintan. Sida oo kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan hadda aanu idinla hadlayno, xilligii arrintaanu bilaabatay ilaa iyo haatan weli in ay arrinta emergencyga ah weli ay taagan tahay oo Israa'iil haatan, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, ay ku jirto xaalad deg deg ah, sida wararka hadda halkan kasoo dhacaya ay sheegayaan. Asxaabta sharafta iyo karaamada la, wax allaale iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Laamaha ammaanka, laamaha gurmadka degdega caafimaadka ayaa sheegay in hal shaqsi ay haatan ay dabiibayeen qaarkood, meesha ciidamada booliisku ay sheegeen in uu burbur ka soo gaaray gawaari iyo guryo intaba. Intaas waxa ay ku dareen gurmadka caafimaadka degdega galo meelo kala duwan ayaa laga howlgelaya in dad fara badan ay dhaawac soo gaaray, kuwaas oo markaas argagax iyo kala carar uu ku dhacay xilli ay markaa doonayeen inay naftooda badbaadiyaan oo ay galaan waxa loogu yeeray safe rooms, guryaha markaa shubka adag laga sameeyo, dhulka hoostiisa lagu sameeyo, madaafiicda loogaga dhuumaalaysto. Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa, "Naftu orod bay kuga aamintaa." Halkaa waxaa ka muuqda in cagaha wax laga dayay dadkaas isjiiray ama dhaawacyada kala duwan ay soo gaareen. Markaa bartamaha Israa'iil ay dhaawacyo kusoo gaareen, haatanna la dabiibayo. Ururka Xisbullah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay arrintan iyo weeraradan lixaad kale waxa ay u qaadayaan inay tahay taageero ay u muujinayaan shacabka reer Falastiin ee Gaza iyo weliba kuwa Labnaan ee haatan dagaalku uu ku socdo. Si kastaba ha ahaatee, Xisbullah ayaa sheegtay weerarkan inay iyagu soo qaadeen oo si bareero cad u sheegtay inay sidoo kalena weerareen naval base, xarun ciidamada baddu ay leeyihiin oo ku taalla markaa magaalada Xayfa oo dhacda waqooyiga Israa'iil. Waxa ayna sidoo kale ay Aljaziira sheegaysaa in madfacyadaas mid ka mid ah ay ku soo dhaceen meel aan ka fogeyn guriga deegaanka rasmiga ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu degan yahay, inkastoo ay tiri ma caddayn karno ee aysan Xisbullah sheeganin inay gurigaas weerareen. Haddana waan ogey Sabtidii hore waxay sameeyeen, laakiin waxay Aljaziira sheegaysaa Telegramkooda videoyaal ay soo dhigeen inay sidaa hoos kaga qornayd dhanka captionka la yidhahda, meesha qoraalka hoose. Si kastaba ha ahaatee, Aljaziira waxay kaloo tabinaysaa markii ugu horreysay abid intuu dagaalku bilowday 12-kii bilood lasoo dhaafay, waa markii ugu horreysay ee ururka Xisbullah uu isticmaalo medium range rockets, madaafiicda lidada dhexe ah, markii ugu horreysay oo isticmaalaan weeye ayaa la yidhi.